Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Sanad wacan baan idin leeyahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr, barwaaqiyo bashbashay nagala kulmiyo. Waa Yasmintina channelku, waa videogii ugu horreeyeen sanadka cusub soo gelinayo. Talo video baan shalay soo geliyey, war ma aqaan, malaa shalayba waa ahaa sanadkii cusbaa walaaban soo geliyay, war igu qaata. Waxaan arkay gabadh fanaanada weyn, Xaliimo Gobaad, oo intay shaqo in lahayn faraha iskula gashay, jarka duushay, alaabtii ninkadii bay istirsaa wareeji juba aaka aaka jalalowda leed, jarbay iyaduna jalalow ku tiri. Waata halkaa saareen jalalowle, waa taa, waa taa, waa taa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u malaynayaa kolley hadday ka kacdayna dhaawac weyn baa gaadhay, qoorta iyo madaxa bir bay ku dhufatay, waa ujeedeen. Waxaan oran karaa Xalimo Gobaadey, laba arrimood baa kugu dhacay. Labada arrimood ee kugu dhacay waxay yihiin, horta kowta ugu weyn, intaad xaramkii Ilaahay tagtay baa tiri fanka waa ka baxay, fanka waan ka baxay, kabacdi Ilaahayna iguma oga baa tiri. Ummadoo dhan waa kuu ducaysay, adigii oo kan baagwaaliya nagu soo sameeyey baanu ku aragnay. Aabad soo samaysidee dee markanaad dhiiqa faraha la gasha oo waxaad samaysay hawl aan shaqo aan shaqadaada ahayn baad raadsatay. Alaabtaas markay Faadumiina ciyaaraysa, ma aragta, isma dhibto, barteeda iyadoo taagan bay waxay samaysaa waxyaaba aan aniguba jecelahay. Mini jabo jabo jab jab nabalukaadi gadhicin jaarkaa sidii Xalimo Gobaadi isma wareeriso, because professionalkeedii weeyaan, waa dhaqankeedii. Hadda haddaan jaandheer boodo khatar baan ku ahay de, ma garatay? Hawl aadan lahayn baad faraha la gashay. Waxaan oran karaa xaramkii Ilaahayna waa tagtayoo Ilaahayna fanka waad ka magan gashayoo xoogaa dee cadha alina iska jirta, Ilahay cadha Ilahay nagu marday. Taaniyan, waxaan kaloo arkayay fanaanadii kaleyana weyneydee Fartuun Birimo oo Xamar tagtayoo alaabsaa u wareejinaysa iyana. Si kal iyo laaba waan idinka hadlayaa, laakiin si xun idin garaaci maayo. Waxaan arkayay Faadumino markay niikinayso, dee waa dhaqankeedii, qurux bay ku tahay. I like it, waan ka helaa anigu markay niikinayso Faadumino. Laakiin waxaan hawshaada ahayn markaad faraha la gashid, albaabkiisa garaacdi, adna albaabkaaga la garaacaya. Fartuun Birimo hadda kor waxaan arkay iyadoo Luka jaban. Waa fanaaniinta iyana niikiye boodboodka badan. War qofku wuxuu leeyahay isagaa loo daayaa. Weligiinba boodbooda Faadumiina, si kasta haddaa u boodboodaan sida Faadumiina uma ciyaaraysaan, sababtoo waa dhaqankeedii. Iyadoo ciyaala bay soo ciyaari jirtay, cid walba way kaga khatarsantay, ismana dhibto. Halkaa iyadoo taagan baa waxay samaynayso si kastood u boodboodaan idin samayn karayn. Marka hawlaan hawshiina ahayn baad faraha kula jirtaane, fanaaniintiinan waaweyn ee da-deeniina iloobay, ee da-doodiina iloobay, xaqiiqatan da-deennii baad iloobeen. Wixii dhaqan uma lihidin, da-duna da-dii aad ku niikin lahaydeenba maaha. Runta markaan idin sheego, fanka dhalinyar baa usoo kacday, dhalinyartaasi waxay doonayaan oo ku sameeyaan. Idinku dee idinkoo yaa sidaa u huruushle, sida markaan si soo xaabxaabto aanu heesoo kale, shalmadaada weyn iska sita. Anugu cirada waan baneeyo, ciradeeda aan baneeyo, laakiin ka iskuma dayo, because professionalkayga ma aha, waxaan garanaya ma aha. Waxaydan garanaynin baad faraha la gasheen. Labadiiniba saasuu idiin sitay odaygii shaataa ahaa, saasuu idiin warfinaya. Nimanka lama qabsado. Nimanku si kastuu oday u calalaqleeyo u cararaqleeyahay, nin wax haysta arki maysid, laakiin naag baa laga laalaada. Naagta sababta looga laalaadana, nimanka Soomaaliyeedda meel bay ku ooteen oo meesha inay kasoo baxda lama rabo, meesheeda inay ku jirto. Haddayba 40 soo gaasho dhana waa habare, maxay soo doontay baa laleeyahay oo masaajidka. Marka maandhooyinow iska badaa 40 yaa above iyo 50 iyo yaa xagga usii socda, iska badaayo. Yaryarkii baa lagu dhegan yahay, kooxihii yaryaraaye. Ya dumarku da-da way ka xanaaqaan. Hadda lafaheenuba uma baahna boodbood, markaan runta idiin sheego, iyo jugugu jagagac. Lafaheenu hadda fadhi bay u baahan yihiin, wallahi bayna jugugu jagagac iyo boodbood ugu baahnayn. Marka khayr Allah idin siiyey haddaabaad ka nooshahay wixii kugu dhacay. Kollay Birimana way jabto, waxay ku jabtay ma garanayo, iyaduna boodboodkeeda badan. Waxaa ku yidhi adigana odayga shaataabaa kaa laalaada.
Ilma adeerayaalow, dee bal horta aynu xoogaa ku darno inaga laftirkeenu. Ha xanaaqina, intaan jafay baan leeyahay, ha xanaaqina, xanaaqoo iga qaleeyo ii miisaama bahasha. Da-deena uunaynu ku darno, iskama keen reebin, keligin ma karbaashin. Macal anigaygani markaynu heesayno aynu da-deena ku darno. Anigu fanaan miihi, waan kufsadaa fanka. Idinku fanaaniin xidiga abaa tihiin, dee dadkoo dhanna jecel yihiin. Dee bal bahasha u aayara, bahasha u aayara. Saacaddan iyo cimriga noqoobka ciyaar ma karayno, runta haddaynu isu sheegno. Si inkastoon jiim u samayno, lafeenu waa shanqarayaan. Ma been baa la sheegaa mise run? Ma sidii horead moodaysaa 20 jirkii inaad too jaw jaw tahay? No, haddaad da-da qurbaha kasoo gasho kusoo gashay ee kaa dhaadhacsanta waa jirtaana, walaal, ma jirtid. Ika xaqiiqada abaad jirtaaye, itaalkaa boog togbad taagtiibuu rogmadaaye. Intaasaan idinku leeyahay. Ilaahayna khayr ha ka dhigay. Bahasha xoogaha lagu daro, fanku xushmaduu lahaa.